Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maalintii labaad kormeer waxa uu ku marayaa wasaaradaha kala duwan ee maamulka Puntland. Wariyaha iyaga nooga soo warrama halkaasi, Jaamacadda Baraana, ayaa toos ugu jira khadka oo warkan faahfaahintiisa noo haya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo labadii maalmood ugu dambeysay waday kormeer uu ku tegayey xarumaha ay shaqooyinku ka socdaan ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda ayaa shalayto waxa uu booqday xarumaha wasaaradda maaliyadda, haweenka, wasaaradda beeraha iyo qorshaynta. Sidoo kale waxa uu booqday shalay xarumo ay ka mid ahaayeen xarunta hantidhowrka iyo xarunta hay'adda qandaraasaadka ee Puntland iyo sidoo kale guriga gobolka Nugaal oo uu dhisme iyo dayactir uu ka socdo. Maantana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu si lamida sidaasi uu si keliisa uu booqasho kormeer shaqo ah uu ku tegey wasaaradaha kale ah cadaaladda, caafimaadka iyo deegaanka, iyo sidoo kale dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda, dhismaha xarunta haweenka loo dhisayo, waxaana uu halkaasi kula kulmay mas'uuliyiin kala duwan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeerkiisa waxa ay dadku u fahansan yihiin mid uu ku kormeerayo sida ay u socdaan habsocodka shaqo ee ka socda xarumaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Socdaalkan iyo kormeerka kediska ah ee xarumaha ku tegayo madaxweynaha Puntland wasaaradaha kala duwan uu booqanayo waxa uu imanaya iyadoo dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka arrimaha siyaasadda aadka ula socda iyo kuwa arrimaha siyaasadda ka macaashaba, ay sheegayaan inuu jiro isbeddel iyo arshafal ama isku shaandhayn la hadal hayo inay dhowaan lagu sameeyo golaha xukuumadda ee Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.